Ka waran walaalkaa haddii uu maxkamad ku geeyo baarnimo darteed? Laakiin sidee macquul u tahay arrinkaas? Laba wiil oo walaalo ah oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa isku qabsaday cidda qaadanaysa mas'uuliyadda daryeelka hooyadood oo waayeel ah. Hooyadan oo lagu qiyaaso in ay jirto 100 sano ayaa u baahan daryeel joogto ah, taas oo keentay in ay ciyaalkeeda isku qabsadaan cidda qaadan doonta xanaaneynteeda. Balse mid ka mid ah walaalaha ayaa sheegay in uu hooyadiis muddo dheer la noolaa, uuna ku bixiyey wakhtigiisa daryeelka hooyadiisa iyo korjoogteynteeda. Balse walaalka kale waxa uu ku doodayaa inuu walaalkiisa yahay mid da' ah, uuna tabar u heli karin daryeelka hooyadiisna, asagana uu awoodo in uu daryeelo amba xanaaneeyo hooyadiis. Kadib dhegaysi dheer, maxkamadda Sacuudiga ayaa go'aamisay in loo dhiibo walaalka awood ahaan u diyaarsan daryeelka hooyada, waxaana lagu saleeyey kawarqabka iyo in la daryeelo hooyada maadaama ay tahay qof waayeel ah. Garsooruhu wuxuu xusay khilaafkan inuusan ahayn mid ku dhisan dhaxal amba dhaqaale, balse uu yahay naxariis loo tartamayo iyo waajibaad diini ah. Haddaba ka waran waalidkaaga haddii uu arki lahaa ayadoo laisku dagaalayo sidii asaga loo daryeeli lahaa? Arrinkaani ma ka jirtaa geyiga Soomaalida in laysku dagaalo amba laysku maxkamadeeyo sidii waalidka looga baarifali lahaa?
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.